May, maxaanu ku aamusnaa? Maxaanu ku aamusnaa? Afka iyaga iyo gacantayda hadduu kala ilaalinaya, muxuu noogu yeeranaya? Yaa ku soo hadal celinaysa? Aamus qumayadii. Warfagaa meesha inoo wadaniyahow.
Waa joognaaye, yaa hadalkaa tegin masugaha noqoniyaho, waa kana furkaysa saaranay inakee.
Haya haya, okaada aan qalabka naga qubee, waa rarnahay, keligay baa rarnaa, qoftaan madumaashiba.
Ha, waa iyadii naxale fahaye. Ninkaani waa ninkii geela aan isla raaci jirnay waagaan ree miyiga ahayn oo miyigu hadda ka soo galay. Marka maalmahan anuu ila shaqaynayay, aan isla soo afurnaan ku idhi fariiso fariiso, istaan kuguma warrami karin. Waxba inaa xishootid looma baahna. Ninkaan iyo aniga waxba nooma kala socno, laba saaxiibbaa baa nahay, waxaan qoyska iyo reerka ahay nooma kala socono. Marka isku meel baa wax ku cuni karnaa, mashaakil male. Halkaan afurka iyo waxaad inoo keentay kulli meeshanan wareedha bilow afurka afur.
War waa caadiya, farahaan wada gelinaynaaye, waxaan bilow iyo bilow la'aan male.
Ama bilow ama iska daa.
Dumaasha, hoo shaaha.
Mahadsani dumaashi, waad isdhaantaane. Baadiyaha nalagu keenay warkaaga inaa qof gaba tahay. Reerkiina gayaan igaba sokeeya loo dhaqmaad gudo. Dumaashi, qof gabaa tahay.
Maxaa u ammaananaysaa? Maadaa qabaa?
Wargudnimo hadalka naga daa, aan kaa afurne.
Kada kada, dhig dhig hilibkan, dhig hilibkan. Ayada iyo aniga cidaan ahayn ma cunaan baan ku yidhi. Hilibkan aniga ayadaa iskale, cid kale af saari mayso. Dawo iyo calaf alla waa kuu gelin baan ku yidhi. Anaada cunayn ee canjeelada cun haddaa cunaysa. Shaah xitaa maad cabin. Shaaha marka hore la cabaa shaaha. Sharaabka amuu furtaa, waaba nagu yaraa sharaabka, dhowr xabaa ka taalan. Keen keen, kan iska dhig, kan iska dhig, ha cabine, iska dhig halkaa, iska dhig. Kuwa kale cun, canjeelada cuniyo lama caba sharaabka, canjeelada cun baan ku niri haddaa cuno rabtid weeye. Annagii baan af saarin reerka lahayn sharaab, ha ka yaabin adiguna inaa cabtid. Wallaahi baadan af saarayn oo aadan ka banayn baan ku yidhaa hilibka ayaa.
Rabbiga i khalqay baan ku dhaartay, cunadan galabta inaan sababsanaysa ayaan kugu dilaya haddaad iga day dhibaatada, iga daa dhibaatadaan ku yidhi. Rabbi baan ku dhaartay, rabbi baan ku dhaartay, gacan aan leeyahay inay ku gaaraysa haddii kale. Muxuu ahaa wuxu doxorada maxaana soo raaciyey? Bal madaxa ha igu qabsan.
War kada kada kada, ha cun.
Kana ma nagu haysataa imaan laawaya umusha lagu qaado?
Seebaana kuugu haysan? Madaxu waa nafaqadii dhammayd, indhaha la igu qoray dhakhtarka, indhaha iga qoray, indhaha nuurkoodii.
War maxaa ii soo kaxaysa aniga haddaad cuna iyo ogolay niimaanka alla kaa qaadi.
Cuno waa kuu ogolahay, intee cuno meesha Iyo alaabtaa bitaalla meesha, waxa aniga ii gaarka maxaad u cunaysaa?
Maxaan cunaa? Afka iyaga baa isbaaro. Inaan kaaga tagnaa rabtaa wax oo dhan, gaajo horaad tirsanaysaa iyo faqri.
Maya, hadda anigii baad iga horraysaa, biyihii baad iiga hormadhay, shaahii baad iiga hormadhay, madaxii iyo adeegii kaloo hilibkaa baad iga hormadhay.
Dumaasha mawaaridkaa baa kusoo habaaray, weliba ayaydaa miyaa ku habaadhay? Inkaarta kugu dhacday mid yar ma ahane, ma isaga tagtay? Nahroodoo isaga tag, waxaa faqriyey oo sida anaga noola dhaqmay.
Islaantayda aniga ha igu darin, hilbaha sare waa la kala leeyahay. Intee shay baa halkaa taalla? Markaad hilibka keliya ku ordaysa, kan keliyaad ku ordaysaa, maa kuwa kale?
Hore naga tag, wax soori qaaday baa tahay. Haddaan gaajay ahayn diinta Ilaahay mar horaan ka tegi lahaa. Mooska xunkaa baan qaadanayaa ee bal igu qabsamo kaasi. Fuqra yahay, fuqradu la kala la arag iimaan kala muxuu ahaa uu xuniyo.
Markaan sii daa haddaa wax walboo nafaqaa naga cuntay, maxaa na adigu wax walba ma halkaana soo dhigaysaa? Khaladka adaa iskale. Maa noo qarisid maanta dhan? Noo qari baanu kulahayn mooska, meel gaara maa noo gelisid? Adigu ma nala afuraysaa mise waa naxaafulaysa? Maxaa kuu geeyey mooskan? Ma intaan cuntay alaabta hoostaada ma cunto?
Waxaa adaa loogu wacan maa noo sheegtay qofkaani inuu doxoro yahay? U sii wixiisa, waxba kama rabnay.
Raalli ahow, hoo shaaha.
Keen bal naf baa noo geynaysa.
Oo igu shub anigana iyo iga dhammaana, shaaha igu shub.
Allaha nafta iyo jiirka ay geliyey baan ku dhaartay, gacantaydaa ku gaaraysa. Mar dambe haddaa dhaqan xumadan oo kale ila timaado ama hadal bay ku maxaa ku aamusnaa? Maxaa ku aamusnaa? Muxuu nagu soo mihigay cunada nooga afqabanaya?
Shaaha isii warkiisa
Yaa ku leedahay iska qabo, doxoro yahay, doxoradu dhashay.
Yaa dharbaaxaysa.
Maantuu go'ay, maantuu go'ay, rajo male, fargaraarisa laguma arko. Maantuu go'ay, cunaad ku dhimanaysaa, iimaankaa lagaa qaaday haddee qumayaa ku qaadatay.
Kitaabka waa mayd garaacayaaye, ka durug, waa mayd garaacaya. Xaggee lagu arkaa kaasoo kale? Xaggee lagu arkay qof inta qof soo kaxeeya haddana cunadii ku qabsanaya?
Magaxumaduna dhigaa iigu daran baladu hoogaa iyo bacaan fiir, bal cuno meeshay dhoobnayde, iimaanka laga qaad. Maxaa wiilka ugu qabsatay cunada? Maxaa cunaad ku diranaysaa? Cuno, cuno, afur, afuraad qof soo kaxaysataa ku dhimatay maanta, afur baad ku dhimatay. Halka isaga yaalla yaa cunaya hadda? Caafimaad ku cuntidna ma hayside. Maxaa wakaasa cun hadda? Maxaad la taahaysaa? Wakaasa cun, adiga dadka ku qabsaday fuqura yahay iimaanka. Maxaan ku qaban karaa anigu hadda? Iga horkac guriga, guriga iga horkac baan ku yidhi. Hadduu soo noqdo ha kugu tunto haddeer, beerkaa kaaga tunta hadduu
Madaxu waa naha iga tegin. Ambalaasi wax ambalaasi wax kaala.
Roy, haddaad naftaada rabto, caacda iyo taaha igala horkac, igala horkac caacda iyo taaha, mise gacan baan kuugu dara aniguna. Iimaanka allaaba iga horkac.
Ambalaasi wax waxaas waxaas dhaca kaala.
Fuqura anigu ma rabe, iga horkac guriga.
Ambalaasi wax madaxa iguma jire kaala.
War labadaa nin waa laba nin oo hooga haalokun weeye, waa birta culus weeye labadaa nin. Ee inta muuqaaladii Basadiir Idil iyo Astur loo soo labisayo oo Ramadaanka ay tahay, kuwaana inoo soo gelinayaaye, layg inoo saara, waa inoo baarti tu.